Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Wadaalaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marno. Taariikhda goorsheegtadu waa 24-ka bisha Oktoobar 2022. Warkan waxaa la diyaara anigoo Shacib Daan Axmed. Qodobada ugu door korona warkan habeenimo caawa aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Isku soo bax lagu taageerayo barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland oo Boosaaso ka dhacay. Maamulka degmada Qardho oo ka warbixiya daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Waxaa sidoo kale aad ku maqli doontaan in xaaladda dagaaladii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba duqeyno halkaasi ka dhacay. Sidoo kale xaflad lagu daafuraya caymiska xoolaha Puntland oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Visa Takaful Insurance oo lagu qabtay Garowe ayaad ku maqli doontaan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana boolis ayaa loo maxkamadeynayaa dilal ay geysteen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah ayaa daawadayaal nus saacaha aynu hawada ku jirno ku maqli doontaan in warkeena habeenimo caawa. Hase ahaatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Chino Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay isku soo bax weyn oo lagu taageerayo ama dhalinyarada iyo weliba haldoorka bulshada gobolka Bari ay ku muujinayaan taageerada ay u qabaan doorashada qof iyo cod ee Puntland oo loo malda yahay in sanadkan soo socda ay intiisa badan ka dhacdo dhammaan degmooyinka iyo gobolada Puntland ee dhiman. Waryaheena Bashiir Faarax Siciid ayaa warbixintan inoo ka diyaariyey.
Wax halkan ka dhacay doorasho ma aha, balse waa tijaabo dadka reer Boosaaso ay ugu diyaar garoobayaan inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee hal qof iyo hal cod, kaasi ay ku dooranayaan qofka hogaamin doona degmooyinka Puntland. Guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxay anba qaadan dhowaan inay qaban doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, marka laga reebo saddexdii degmo ee hore loo qabtay ee Qardho, Ayl iyo weliba degmada Ufayn. Qaar ka mid ah dadweynaha halkan ku sugan maantay oo u badnaa dhallinyarta aqoon-yahanka ee magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey islamarkaana taageeray barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland ee doorashooyinka hal qof hal cod, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan barnaamijkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta halkan waxaan ku qabanay tijaabo aan ka qaadaynay dadka reer Boosaaso, kuwaasoo maanta runtii cabiray aragtidooda ah inay doorasho qof iyo coda diyaar u yihiin. Annagoon cidna aana ballamin baanu si kadisa halkan ku nimaadnay, kadibna wixii quruxda badnaa ay u jeedeen baa halkan ka dhacay oo muujinaysay in dadka magaalada Boosaaso ku nool ay runtii diyaar u yihiin inay dhiibtaan in codkooda.
In laga baxay wakhtigii dad gaar ah ee haysan jireen masiirka ummadda reer Puntland, taasoo shacabku ay ku soo bandhigeen aragtidooda ah in ay diyaar u yihiin inay halkan ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Runtii shacabka magaalada Boosaaso waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan siday rabitaan iyo boholyow aad ugu badan ugu qabaanin doorashada qof iyo cod. Runtii waa ku faraxsannahay maanta iyadoo matalaad ah oo la muujinayo dareenka in dadkii ay isjiireen oo dusha iska marayaan, taasoo caddayn u ah inay bulshada Boosaaso ay ka go'an tahay inay codkooda ku ciilbaxaaniin.
Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, dhammaantiin waxaad ku ciilbixi kartaan oo aad wax ku dooran kartaan waa codkiinna. Ku go'aamiya codkiinna masiirka mustaqbalkiinna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u soo dhoweynayaa doorashada la filayo qof iyo codka inay ka dhacdo Puntland. Waa arrin muddo badan maskaxda shacabka ka guuxaysay oo lagama maarmaan ahayd. Cid kasta oo ka hor timaadana dee waa dad dan gaara wadata weeye.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay bambaxan galabta la isugu soo bambaxay in dadka ama bulshada ku nool magaalada Boosaaso ay ku muujiyaan dareenkooda, ku muujiyaan rabitaankooda, ku muujiyaan siday diyaarka ugu yihiin ama diyaargarowga ugu yihiin doorashooyinkan golayaasha deegaanka ee qof iyo cod. Runtii waa tusaale fiican, waa markhaanti. Sideedaba bulshaduna waxay diyaar u tahay inay codkooda ku doortaan qofkii matali lahaa ama bulshadan u adeegi lahaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay dadka degan magaalada Boosaaso in aannu qayb weyn ka qaadanno hawshaas qabashadeeda iyo ka mid noqoshadeeda iyo horisocodkeeda, annagoo dareensan aaminsanna inay dhallinyarada jaanis u tahay, iyadoo oo in kansolka iyo degmada maamulkeeda qayb laga noqdaa ay ahaan jidhay in meelo badan loo maro iyo fursado badan iyo jaanisyo badan la raadiyo, dhaqaalo badan iyo hanti lagu bixiyo, ay gaadho mararka qaarkood inaad bogcadahaaga guryahaaga u xaraashto inaad konsolka Boose ka mid noqoto oo qof wax dooranaya oo codkiisa bixiya aad ay kaaga baxdo lacag iyo dhaqaale, inaad mansab iyo shaqo iyo aad mansab qabataa iyo xilna ay kaba sii daran tahay ay noqonayso inaad guryahaaga noolnool ah u iibiso.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in qof iyo cod loo socdo, maadaama ay hididiilo iyo moorna siiyeen degmooyinka hordhaca ahaa sida degmada Ufayn iyo degmada Ayl iyo degmada Qardho. Waxay degmooyinka u diyaargaroobay inayna dhiirigeliyaan sidii uu dhici lahaa qof iyo cod. Waanu ku taageernaa madaxweynaha inuu ku dhaqaaqo qof iyo cod.
Fusho 100% aad baan ugu mahadcelinaya inay fusho 100%. Waan jeclaan lahayn, waana soo dhowaynaynaa haddaan nahay dhalinyaro inaan ka qayb qaadanno fulinta madaxweyne uu fulinayo. Bulshaweynta reer Puntland waxaan leeyahay inaad codkiinna ku cilbaxdaan isku daya 100%.
Aad baan u soo dhoweynayaa doorashada qof iyo codka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhiiraday inuu ka hirgeliyo Puntland.
Waa Bashiir Faarax Siciid oo ka soo hadlaya bartamaha magaalada Boosaaso oo diyaar u ah in ay ka qayb gasho doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland.
Magaalada Qardho daadad ayaa kusoo rogmaday oo ay ka dhasheen khasaare iskugu jirta dhimasho iyo weliba burbur hantiyadeed. Haddaba maamulka degmada Qardho, ugu horeeya guddoomiyaha degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Karkaar ka tirsan, ayaa waxay ka warbixiyeen khasaaraha ka dhashay daadadkaasi. Waana kan guddoomiyaha degmada Qardho oo hadlaya.
Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban ka bixinno daadadka xalay magaalada kusoo rogmaday iyo kulankan aan galabta isugu nimi qaybaha kala duwan ee dowladda wuxuu ku saabsanaa. Xalay abbaare 4 saac magaalada waxaa kusoo rogmaday biyo, biyahaasoo ka da'ay meel magaalada ka yara durugsan oo daad ahaan ku yimi. Markii laga war helay dadka waxaan ku wargelinay inay maaragtay daad soo rogmaday oo soo socdaan. Nasiib wanaag dad badan baa goobihii ganacsiga yimi oo maaragtay si uga hortegi lahaayeen ku dadaalay. Sidoo kale laamihii dowladdana guud ahaan waa la hadalnay, haddii noqoto booliskii iyo qaybihii kale. Gurmadkii aan 4 saac bilownay saaka 6dii subaxnimo buu nagu soo gaaray. Alxamdulilah, guud ahaan dadkii meelaha biyaha ku go'doonsanaa waa soo badbaadinay. Khasaaraha hadda ka dhashay waa hal qof oo geeriyooday, Allahu naxariistaan leenahay, samir iyo imaanna Allah ka siiyo ehelkii. Khasaaraha gaaray ganacsiga tirakoob baa hadda lagu maqan yahay oo shirkeenna buu qeyb ka ahayd inaan guddi u magacowno tirakoob kusoo sameeya oo hadda aan magacownay. Sidoo kale guryaha ay biyuhu galeen oo maaragtay ceelashii iyo isku darsameen suuliyaashii ama laga yaabo in maaragtay deyrkoo kale ama dhinac wax ka dumaan, iyadana tirakoob guddi baan u magacownay soo tirakooba. Markii tirakoob rasmi ah oo xaqiiqa ah laga keenona Markaas baa iyada maaragtay soo gudbin doonaa. Guud ahaan hadda maaragtay saasay wax u dhaceen. Gurmad xoog badan baana maaragtay xalina la galay. Maantana waxaan ku mashquulsanayn inaan waddooyinka furno oo isu socodka magaalada iyo gobollada Puntland waa istaagay, maadaama waddada weyn oo isku xidha gobollada.
Deegaanka Masjid Cali Guduud waxaa ka socday in dhoweydba dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Halkaasi ilaa dhowr beri ayaa laysku horfadhiya, waxaana ka dhacay dagaalo kharaar oo aysan labada dhinac midkoodba guulo la taaban karo aysan ka sheegan. Cawil Yuusuf Ciise ayaa magaaladan iyo weliba dagaalada ka socda warbixintan inoo ka diyaariyey.
Saacado badan kadib, xaalad aan caga badan ku taagnin ayaa weli ka jirta deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku herdamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ah ayay dhinacyadu ku dagaalameen deegaanka Masjid Cali Guduud, iyadoo halkaasi laga soo tabinayo in dhinacyadu ay bannaanka magaalada haatan kala joogaan. Diyaaradaha dowladda Turkiga ayaa maalintii labaad oo xiriir ah duqeymo la beegsanaya fariisimaha ururka Al-Shabaab ee deegaanka Masjid Cali Guduud iyo deegaanada ka agdhow. Dhanka kale, xogaha laga helayo ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Masjid Cali Guduud, isla markaana ay deegaanka kaabiga ku hayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo doonaya inay guud ahaan la wareegaan deegaankaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanka Masjid Cali Guduud ayaa qaatay saacado badan, iyada oo dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabna ay kala sheeganayaan guulo waaweyn oo ay kala gaareen. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Xaflad lagu daahfurayo caymiska xoolaha Puntland oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Visa Takaful Insurance ayaa ka dhacday magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo marti sharaf kale iyo weliba maamulka guud ee shirkadda Takaful Insurance. Waryaheena Bashiir Faarax Siciid ayaa qodobkan inoo eegaya.
Xaflad lagu daahfurayay caymiska xoolaha Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaana soo qaban qaabisay shirkadda caymiska islaamiga ee Fiso Takaful Insurance. Caymiskan ayaa ganacsatada xoolaha iyo xoolo dhaqatada ka saacidaya in lala quudiyo xoolahooda, lana ogaado waxa uu ku sugan yahay neefkiisu. Ugu horeyn, guddoomiyaha shirkadda caymiska islaamiga Fiso Takaful Insurance ayaa ka sheekeeyey tallaabooyinka ay qaadayaan iyo meelaha ay ka bilaabayaan shaqada ugu horeysa ee caymiska xoolaha.
$9, nin $10 bixin lahaa yaa leeyahay 9 baa lagaa bixi, hal bixi. Degmooyinka marka xaq u yeesha hadda oo horumarkaas laga samaynayo sab bay sii yeelanayaan. Ma ahan inaan Garoowe joogno, Garoowe inta degmo hoos tagto ama tuulo hoos tagto aan tegaynaa, baadiyahaan tegaynaa. Marka inaad naga hartaan maan magaalada nooga hartaan maan baadiyaha waa inaad naga horreysaan. Ulajeeddada aan iloobay waay, ficilka aan iloobay waay. Waxaan u soconnaa baadiyaha waay. Dhallinyaro reer magaala wax baratay, qal iyo buug wadata yaa wax qoraysa. Qofka baadiyaha jooga oo la rabo in loo shaqeeyo oo walaalkeena oo abtigeena oo adeerkeena oo aabbaheena oo walaasheena oo habaryarteena oo ayeydeena, waxaa dhici karta inay aniga i fahmi karin, laakiin liidka ay fahmaysa ama gabadha ama odayga ama adeerka ah oo dowladda Puntlandna ay rabo in la hogaamiyo. Sagaalka degmo aan rabno inaan tagno waxaa ugu horeeya Boosaaso. Boosaaso marka meeqa degmaa hoos tagta? Ma ahan Boosaaso inaan ku ekaanayno, tuulo tuulaan tegaynaa, waxa aaggeedoo dhan baan tegaynaa. Burtinle, Burtinle ma ku ekaanayno, duurkeedaan tegaynaa. Gaalkacyo, Gaalkacyo duurkeedaan tegaynaa. Garoowe, Garoowe duurkeedaan tegaynaa. Isku Shuban duurkeedaan tegaynaa. Laascaanood, Qardho, Sanaag, Taleex.
Dhanka kalena, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay daafurka oo ugu horeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa soo dhaweeyey caymiska xoolaha Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka ugu horeysa xafladdan ama barnaamijkan halkan laga daahfuraayo, kaasoo ku saabsan caymiska xoolo dhaqatada. Farxad gaar ay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Runtii waa barnaamij mudan in la dhiirigeliyo, la isku wacyigeliyo, laga shaqeeyo, maxaa yeelay danteenna iyo horumarkeenna ku jira. Anigoo ku hadlaaya magaca afka dowladda guud ahaan, waxaan ballan qaadaynaa ama aan garab taagannahay mashruucan inuu hirgalo, sababtoo ah kulligeen dee halka sidii laga sheekeeyey, dowladdu waxay u taagan tahay inay dhibaatada ama xal keento dadkeeda, ay maaragtay mar walba xal u keento.
Dadkeenna 80% waa xoolo dhaqato.
Maxaa lagaa cayminayaa? Waxaa lagaa cayminayaa baadka iyo biyaha, waana labada xooluu u dhintaan. Sidee loo noolaanayaa? Waxaa ku hagaaya dayax gacmeed, oo markii biyuhu hoos u dhacaanna waa laguu sheegayaa meesha aad degan tahay. Gaaladu water belt bay ugu yeeraan. Intaasoo degmo bay sameeyeen biyuhu hoos u degaan. Sanadka markii roob barwaaqaa oo roob fiicani jirana, dee biyuhu kor bay u soo kacayaan. Okay, maxaa kaloo lagaa caawimayaa? Baadka. Satellite wuxuu u shaqaynayaa, marna wuxuu ku tusayaa cagaar, oo bishii walba wuxuu helayaa qofkaani macluumaad dhammaystiran aagga uu degan yahay iyo xaaladaha ka jira.
Muhiim bayna inoo tahay waxyaalaha aynu ka barannay, casharada aynu ka barannay abaarihii haddayna soo maray oo ugu dambaysay baa inagu filan, cashar bay inoogu filan tahay runtii inaynu waxay hore dhaqankii hore wax ka bedelo.
Aan idhaa Puntland, aan idhaa ama waxba saamaynaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin caawa madasha la joogo waa Puntland. War aynu soo dhoweyno.
Salaan kadib, aad iyo aad ba waxaan ugu mahadnaqaynaa, maxaan ku rahdaa, shirkadda Takaaful oo runtii barnaamijkan aad u xadiga weyn oo ah barnaamij aad u qaali ah inoo soo bandhigtay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo barnaamij ama mashruuc hirgala oo Ilaahay hirgeliyo. Waxaan garowsannahay dadkeennu meeshay u liitaan inay tahay meeshan caawa aan ka hadlayno. Waxaynu nahay xoolo dhaqato dhammaanteen. Xoolaheennuna waxay u le'anayaan labadii sano ama saddexdii sanoba mar, waa baadla'aan iyo biyo la'aan. Waxaynu u baahnayd hore inaynu uga tashanno oo arrintaa aynu tala ka hadlo, waayo baadkana waynu abuuran karraa, biyahana waynu la soo bixi karraa.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Ugu dambeyna daawadayaal, dhankaas iyo Kenya haddaynu aadnana, afar ka mid a ciidamada booliiska oo lagu eeday inay yihiin dilayaal dadka si sharci darra u dili jiray ayaa maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ay ku xukumi doontaa ama u fadhiisan doontaa xukunkooda. Cawil Yuusuf Ciise ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Afar xubnood oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilal qurgooyo ah, afduubyo iyo jirdil ka dhacay gudaha dalkaasi, islamarkaana la horgeeyey maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Xubnahan booliska ayaa ka mid ahaa koox gaara oo uu dhowaan kala diray madaxweynaha Kenya William Ruto, iyada oo ciidamadaasi lagu eedeeyey dil aan loo meeldayin, taas oo socotay muddo sannado ah oo ay shaqada joogeen. Falalkii ugu dambeeyey ee lagu eedeeyo ayay ka mid ahaayeen dil loo geystay laba muwaadin oo u dhashay dalka Hindiya, kuwaasi oo la waayey noloshooda halka jaan iyo cirib ay dhigeen, balse gadaalkii dambe meydkooda laga dhex helay keyn ku taalla bartamaha Kenya. Saraakiishan ka tirsan ciidamada haatan la kala diray ayaa loo haystaa falal isugu jira dil qurgooyo ah, in ay ku tarkifaleen awoodda, iyo shirqool ku aadan inay galeen dembiyo kale oo waaweyn. Dhanka kale, madaxweyne Ruto ayaa dhowaan sheegay in kala diridda ciidamada gaarka ah ay qeyb ka tahay isbeddelka dhanka hoggaanka, xilli uu maamulkiisa cusub qorsheynayo inuu dib u habeyn ballaaran ku sameeyo maareynta waaxda ammaanka ee dalka Kenya. Ugu dambeyn, ciidamadaasi la kala diray ayaa mas'uul ka ahaa dilalka aan kala sooca lahayn iyo dadka la waayey ee markii dambe meydkooda laga helay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka Kenya, sida tuulooyinka ka agdhow webiga Yaala. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Intaa warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacib Maxamed Ebaada Sahal Cable TV isku duwan idinla sidaas iyo nabadgelyo.